Qorshaan ka lahaynba waa ka lahayn, ismaana guursanin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh soo dhawaada jikada Nadiifo Qaran. Horeta inay ku sheegto wax walba waa laga helaa. Soo dhawaada in leeyahay, qalbi furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya horta sida qiimaha badan yaa ee aad barnaamijkayga maalmahan cirka u geyseen oo aad u daawateen oo aad maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtiin baan u malaynaya, waa aragtiin, waa aragtiin baan u malaynaa, ya waa aragtiin baan u malaynaa. Maasha Allah, waa aragtiin. Thank you so much. Ya 27,000.1K oo subscribes igu soo biirtay bishaan keliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtiin, 70,000-na waa daawatay. Maasha Allah, soo dhawaada in leeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Thank you so much. Waa inii sheegay, mar dhow surprise baan inii samayn doonaa, dad baan abaalgudsiin doonaa insha Allah. Waxa weeye, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran. Maasha Allah, dadkayga aan jeclahay, la-aantiin abaar waaye. Ilaahay hayna barakeeyo. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka dhalinyarada, weliba dhalinyaray u badan yihiin dadka bishaan isoo gaaray ee maaragtay aad aragtaan. Waa aragtiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay thank you so much. Qalbigeena qalbigeyga ku nooshiin. Soo dhawaada. Anigana wax wanaagsan baa inii soo gudbinay doonaa insha Allah. Jikada sidan uga adeegta, deliverygana u baahnahay. See waxaa la yidhi, qofaan hadlin hooyadiba qadisay. Aniga markaa inla hadlay baan helay, ma ogtahay? Sababtoo ah qofka dadkaaga markaa wax weydiisato labay noqonayan, qofna wuu ku siina, qofna wuu ku qadina, ma ogtahay? Waxaa batay marka dadka wax siiyey. Thank you so much baa in leeyahay. Aad iyo aad baa iiga farxiseen. Allah idinka farxiyo, because qofku markuu hadlo, haddii la qadariyo hadalkiisa, karaamo ka weyn ma jiro. Waa i karaamaysan, Allah idin karaameeyaan leeyahay. Aad baan idinku mahad celinaya. Intaas waa intaa xayisiintii meesha waaye, de lama dhaafi karo, ilma adeerayaal. Haddana weli waa inii baahnay, laakiin like-taa yar, daawashadaa yar. Marka like-ta iyo daawashada iyo subscribe-kaba cirka waa inuu galo. Waa in bisha dambena saas camal loo soo diro insha Allah. Mahadcelinta iyo maaragtay YouTube-ka waa inuu sidaa inoogu mahadceliyo insha Allah tacaala. Aad baan idinku mahadcelinaya. Intaas waa intaa. Waa arkayseen hadda hadalka aan ku bilaabay. Abtiliibaan wuu hadlay. Abtiliibaan oo la waraystay, kolley meel baa laga waraystay, meesha laga waraystay ma aqaani, laakiin isagii hadlaya oo leh arrintii waa la weydiiyey, si uga jawaaba. Marka Abtiliibaan markii la weydiiyey muxuu kaga jawaaba arrintii? Bal aan dhegaysano.
Aad iyo aad iyo aad ceeb u ah oo dhaqanka Soomaaliyeed ka fog, dhaqanka Islaamka ka fog.
Waa maqlaysiin. Abtiliibaan arrintii waa la weydiiyey, ka waran baa la yidhi arrintii kugu dhacday. Waad maqlaysiin suu u jawaabay. Gabadhi maxay tiri marka? Gabadhi anigu taan u socdo, Liibaan ha ii dameeyee. War gabadhi maxay tiri? Gabadhi bal maxay tiri?
Arrintaas qorshaan ka lahaynba waa ka lahayn, ismaana guursanin.
Okay, halkaa igu qabo. Waxaan aad ula yaabanahay marka goormaa dhaqankii noqday. Abtiliibaanna waa la hadlaya, gabadhana waan la hadlaya. Gabadhi waxay sheegaysaa wax kastoo aan kala haynba Abtiliibaan isma guursan bay tiri. Haddaydna Abtiliibaan isguursan, Abtiliibaanow adiguna gabadha haddaadan guursan oo meesha guur yoolin oo meesha guur oolin, goor maxay sidan maxay ahayd marka? Bal tanna noo macneeya marka.
Asxaabta waa salaamaya.
Sidanna maxay ahayd? Noo macneeya. Ilaah baan ku dhaafay. Tanna maxay ahayd?
Kastoos jecel waxay horumar gaalayiin mashquulka badan.
Waa laidiin sheega, soo maaha?
Waa lagu mashquulaa inta badan.
Dhammaan.
Waa arkaysiin. Marka waxaan weydiinayaa Abtiliibaan iyo gabadhaba. Waa arkaysiin videoga. Waxaad noo sheegaysiin oo weliba gabadhu afkeeda ay ka caddayso, oo hadda wax waa la yiri iyo kutiri kuteenbu wixii hore ahaay ay afkeeda ka caddaynaysaa inaanu ninku qabin oo wax guurihi jirin waxay kala haayeenba. Marka ma waxa aad ka lahayd, walaasheey, waxa aad ka lahayd ma fusuq inaad faafisay ahayd? Ma inaad dhalinyarada hadda soo kacaysa iyo dadka hadda jira ee westernka ku koray ee Ilaahayba xaalkooda ogaa ee dhaqankooda Ilaahay og yahay ee 24 saac war xaalku saan maaha iyo xaalku saan maaha iyo xaalku saan maaha laleeyahay, inaad u tusto in dhaqanku inay diinta iyo maaragtay guurkuba uu yahay waxaan maaragtay istixiyad ahayn, waxaan akhlaaq lahayn, waxaan maaragtay ma nidaamkaasaa ka wadeen? Maxaa ka wadeen? Abtiliibano, waa adiga leh arrin aad iyo aad iyo aad u xun bay ahayde. Adiga naftaadu gabadha hadda waxay caddaysay inayna isqabine. Maxaad ka wadeen marka videogan?
Adiga yaa kuu baneeyey nin aan ku qabin inaa intaa dhabta kaga seexato, salsalaaxato sidii cunagaa dhashay, aad dhahdo waa laynagu mashquula iyo innagaa laynoo jeeda? Abtiliibaanow, inaa adiguna dhahdo waa laynii sheegay iyo halkan dadka keena iyo dumar iyo rag iyo dumar oo halkan imaada, yaa kuu baneeyey? Maantaad waxaad leedahay marka arrin aad iyo aad u xun bay ahayd. Ma arrinta hadday aad iyo aad u xumayd, maxaad u samaysay, gabaray? Adigu hadda waxaad noo sheegaysaa inaydnaa ninka isqabin. Sharciga kuu baneeye ama diinta kuu baneeye ama xataa dhaqanka kuu baneeye xaggeed ka keenta? Ma la dhihi karaa marka labadiinaba waxaad rabteen inaa ummadda fasaahadisaan? Dhalinyaro soose ma ogidin waxa midiyahan ku jira ee ini daawadaa dad wistreena oo diinta ay ku yar tahay, dhaqanku ku yar yahay, istixyadu ku yar tahay, oo indhahoodii iyo dhagahoodiiba wax aan macquul ahayn ay ka bateen, oo la reereebayo oo la celcelinayo, oo bulshadan innagaan waaweyn ama innagaan wax sheegna ama innagaan miidiyaha nimaadna aynu u nahay dad ay ku daydaan inay jiraan, miyaydna ogeyn? Abtiliibaano, miyaadan ogeyn inay dhalinyaro badan ku daawato? Miyaadan ogeyn in gabdho badan ku daawadaan? Miyaadan ogeyn ummaddu inay kugu xiran tahay oo intaasoo milyan ay followers ku yihiin oo ay ku daawadaan? Markaad adiga oo nin miidiyaha ku jira ah, adigoo ah nin wacyigeliyaa, gabar aadan qabin aad intaad miidiyaha keento, yaa intaad keensato aad dhahdo maxay ahaytoy, aad dhahdo maaragtayay ma tan waa kay ku hadlay, sug balaa ini geeya, intaa keensato aad dhahdo ya.
Arrintaas qorshahan ka lahaynba waa ka lahayn, ismaana guursanin.
Bal adinku inkaartan dhegaysta.
Baby, maxaa leedahay?
Haye, Abtiliibaanow.
Waa salaamaya. Waxaa leeyahay dad kastoo is jecel waxay horumar ka gaarayeen.
Arrintan Aaw jacaylkii marka iyo horumarkii la gaarayo? Ma sidanaa horumar lagu gaaraa?
Waa laidiin sheega, soo maaha?
Ma sidanaa wacyigelina?
Dhammaan.
Abtiliibaan hadda wuxuu leeyahay arrintu waa arrin aad u xun bay ahayd. Ma markanay aad u xumayd? Ilaa waad ogayd gabadhii baa qiraysa inaadan mehersanin oo idina isqabin. Maanta miyay xumaatay arrintu? Dadka markaad hormuud u tahay oo adiga lagu daawanayo, sidan maxaq bay ahayd inaad gabar aan lagu qabin intaad dhabta gashato, aad sasalaaxdo, iyaduna ku sasalaaxdo, waa laynagu mashquulaa dhahdo? Ya Abtiliibaanow, ma diintaa sheegtay? Maanta may kula xumaatay mise adiga naftaada waxaad gudbinaysay waxaan wanaagsanayn? Labadiinaba anigu qiil inima siinayo. Abtilibaano, waxba ha gelgelanin. Raggu waxay yaqaanaan intay baxarka gabdhaha dhex geliyaan bay hadhow uga baxaan. Adigaa arrintan keentay, adaa gabadha ogolaatay inay dhabta kaa gasho, adiga naftaada lahayd meeshan hala imaado. Maanta markii sheekadii xumaatay, miyaad rabtaa iyada keliya in la eedo, iyada keliya in la caayo? Because waxaan arkayay dad badan oo iyada keliya caayaya oo inta badan naago magacood wata, inkastoo nimanku siday naagaha u baahdilaan magacyada naagaha ay soo qaataan. Isaga lama caynayo, iyada aada loo caynayo. Abtiliibaan haddu wuxuu leeyahay intuu media soo galo oo cod duubo oo dad la hadlo, wuxuu leeyahay arrintu arrin xun bay ahayd, arrin aan la qaadan karin bay ahayd. Abtiliibaan, markaas maxaad ka waday? Mise maanta markay xumaataad gabadha keliya rabtaa in la ceebeeyo oo adigu aad rabtaa see uga baxdo? Because iyadaa dumare, iyada hala caayaad leedahay. Haddaba waa arkayay inta badan dadka commentiyada meelaha lagu caynayo gelayay iyaday caynayeen, because raggiinaa la yaqaanaa, markaad dembiga gashaan waa taqaaniin saa uga siibato. Soo marka markii horeba waad u sacabtumaysay, markii horeba adba waa salsalaaxaysay, iyo adigana waa dhunkanaysay, iyadana way ku dhunkanaysay. Maxaa maanta sabareyd ka dhigay, Abtiliibaan? Oo adaan ku weydiinayaa lifena inaan ku arko ku weydiiyo su-aashaas waa ballan inaan kusoo raadiyo ku weydiiyo, because maxaa keenay maalintii horeba kulama xumayne maanta inaad tidhaahdo arrintu khatar bay ahayd? Abtiliibaan, maxaa keenay? Ma in gabadha keliya la caayo? Ma in gabadha keliya lagu mashquulo? Mise labadiinuba laba dembiilayaal baa tihiin? Labadiinuba haddii waddanku sharci ka jiro ama diin leedahay, xukun baad lahaydeen, xukunka in layn mariyaad leedihiin. Laakiin waxba ha ka cararin, waxba gabadha keliya ha ku leexinin, waxba gabadha keliya ha durin. Number one, kulli fidno cinda gal adiga waay. Maanta yay kula xumaanin, maanta yay kula xumaanin. Gabadhana waxaan leeyahay, haddii horta lagu qabay oo sida la sheegay adiguna afkaaga ka qabtanaa laba ciyaala leedahay oo ninku qabay, ya haddana aad afkaaga ka qiraysa inaydinaa ninka isqabin, wax kastood ka lahaydeenba, haddaad horta waxay ahayd macsi aad u bareertay ahayd, adeer, runta lagama laalaabto. Laakiin waxaa nasiib darra ah, waxaad leedahay ilmaan dhalay, ilmahaagu fidyowgaas weligood wuu ku jirayaa meesha.
Horta dhaawac baad u geysatay, adna dhaawac baad isu geysatay. Maantana waa arkaysaa Abtiliibaan aduu wuxuu ku leeyahay arrintu arrin khataray ahayd, isagoo iska bariyeeraya. Dadku inta badan gabadhay caynayaan, labadoodu waa isku dembi. Sharci hadduu jiro labadoodaba isku sibaa loogu qaadaya, laakiin midka gabadha qabanaya oo wiilasha cafinaya anigu ma garanin, waa kuwaas dadku yaqaanaan waay. Sababta hadda waxaynu aragnaa markii xataa muxaadara la jeedinayo, inta gabdhaha keliya looga sheekeeyaa la jeediyaa, gabadha keliya dembigu qabtaa, gabadha keliya hadalkeeda la maqlaa, laakiin waxa kaleeto lama dhegaysto. Marka Abtiliibano, waxaan ku leeyahay, adiga oo public ah, adoo dadka ay daawadaan ah, in aad maanta gabarh Soomaaliyeedna saa u bahdisho, dadkii ku daawanaya ee aad og tahay qurbe aad ku dhalatay, aad ku kortay, yaa ku dhalan gaarta, hadaadan ku dhalan adoo yar baad imaata qurbe aad ku dhalato, adigu aad qiraysay inaadan aabbaha dhegaysan jirin, ya oo aad ka shalaydo hadda inaad ilmihii kale oo dib loo celcelinayo oo la reerreebayo aad sidan tusto, haddana aad haddana dhahdo dhanka kale uga baxdo. Arrintaas arrin lagaa yeelayo maaha. Arrintaa Liibaanow, labadiina adigaa dembiga ku leh, because adaa bulshada ku dhex jirtay, adaa dadka ku daawadaan oo la hadasha, adigaa og waxa socda iyo waxa bulshadu ay tahay. Adaa lagaa rabay meelaha xunxun iyo waxa fusuqa keenaya iyo waxa dadka aan u fiicnayn inaad ka harto ama aad ka wacyigeliso. Adigibaa sheegaysa, adigibaa sasalaaxaysa, adigibaa dhundhunkanaysa, adigibaa le halkan hala yimaado. Ma waxaa lagu imaanayaa marka oo aad ku baaqaysay in nin kastiba naag aanu qabin soo kaxaysto, gabar kastiba nimaan qabin inay hoosta ka gasho? Taasba maanta maxaad u diiday? Marka maanta maxaad u diiday, Liibaan? Su-aalaha u badan adaan ku weydiinaya, reer Minneapolisna waa islana in adeer adaan ku weydiinaya su-aalaha u badan, because idinkoo kale waayo kuwa wax qasaya, idinkoo kale waayo kuwa gabdhaha bahdilaya, haddana iska dhigaya suba salaaxa. Gabadha waxaan leeyahay, horta walaal, karaamadaada waad ku ciyaarta, ilmahaagana difeetaad u geysatay, haddana weli waad kusii socotaa, laakiin anu talaan ku siinaya, horta jooji, intaa ha kaaga ekaato. Ha moodin quruxa, moodin miidiyahan quruxa, moodin in lagu soo waraysto ama lagu yimaado ama hadba gabar iyo nin intay ku yimaadaan maxay saas ahayd, saas ahayd lagu dhaho, adiguna aad indha adayg la soo fadhiisato. Horta jooji baan ku leeyahay, jooji, mar dambe ha ka soo hadlin. Sharaf ma aha aniga layma qabin inaad la soo fadhiisato ku indha adag tahay, sharaf ma aha. Jooji baan horta ku leeyahay. Wax quruxana maaha, miidiyahana qof yaqaan unbaa ka bixi kara, waana meesha sumcadda iyo karaamada iyo maskaxdaba lagu beelo. Meeshaan nin Ilaahay ka cabsanaya ma ogayin, nin kale khatar buu ku jiraa. Horta ha ku dhaga, ha ku madax adeygin inaad intaad soo fadhiisato weli ku indha adkaato wixii aad samaysna macsida ahayd ee aad dhahdo aniga layma qabin, waxaan ka lahaaba, anigu saanaan ahay, waxaan ka dan lahaaba. Jooji baan horta ku leeyahay. Naftaada adoo u turaysa, karaamada ilmahaaga adoo u turaysa, adiga naftaada mustaqbalkaaga iyo noloshaada dambe adoo u xisaabtamaysa. Abtiliibaanna waxaan leeyahay, Abtiliibaan, waxba ha dhihin arrin khatara bay ahayd. Bal ila dhegaysta Abtiliibaan muxuu dhah, arrintu arrin khatarah bay ahayd.
Aad iyo aad iyo aad ceeb u ah oo dhaqanka Soomaaliyeed ka fog, dhaqanka Islaamka ka fog.
Haye, waa maqlaysiin, arrin dhaqanka ka fog, islaamka ka fog. Shalay markaad adigoo naag aan la qabin aad dhunukanaysay bulshada dhexdeeda ka lahayd wadaad baan sugaynaa, dadkiina halkan keena, ceeb ma ahayn? Maanta ceeb noqoto miya? War heedhe, wuxuu yidhi maanaa waa mise cadan baa laga heesaya. War ragga Soomaalidu dembiga iyagu ay galaan maxaa xariir ka dhiga, kan gabdhuhu galaanna buur saara? Kaa idinku gashaan adigaa public-ga gabadhan lamaba aqoon, annagu adaan kugu baranay. Liiban, gabadhan adaa lagugu bartay, anigu hore uma aqoonin, dadku hadday yaqaaneen ma ogi. Adaan kugu baranay, adoo public oo intaasoo milyan ku daawato baa keentay, oo weliba sheegtay inaadan qabina wadaadka sugayso oo meesha ku dhudhunkanaysay. Hadda waxaa soo baxday in gabadhu gabar la qabo ay ahayd, inay ilmo leedahay. Adigi baa hadda sheegaysa inay arrintu khatar ahayd. Shalay maxaa kuu diiday inaad dareento? Shalay maxaad gudbinaysay? Maanta marka gabadha keliya la caynaya miya? Gabadha keliya dembiga leh, adiga waxaa rabtaa inaad ka siibato. Taas laydinkama yeelayo. Ragga Soomaaliyeedow, intaad sidaa wuxu khiyaamayseen, idinkuna boholaha saa ugu daadanaysiin, idinkuna saasaad u guur la-aanaysiin, idinkuna saasaad lugooyada dhinaciina way ugaga jiraysiin. Because isagu hadda wuxuu iska dhigayaa nin ka fiyow, nin ka fiyow buu iska dhigayaa, oo maaragtay ka fiyow buu iska dhigayaa. Wuxuu leeyahay anigu waa ka fiyooba. Yaa gabadha keliyuu rabaa eedda inuu saaro, ya gabadha keliya buu rabaa eedda inuu saaro, isaguna iska fogeeyo. Taas ma laydinka yeelayo, taa ma laydinka yeelayo. Laakiin gabadhan halkan baa ku marinaya gabdhaha caayaya.
Waxaan leeyahay horta gabdho umaba badna, waxaan niman magacyo naageed soo qaata waaye. Horta waxaan leeyahay, abaaye, halkaa ku jooji, naag dambena yay warkaa qaadin, adiguna mar dambe ha madax adaygin, halkaa ku jooji, intaa ha kaaga ekaato, intaa ha kaaga ekaataan ku leeyahay. Liibaanow, adna waxaan ku leeyahay, beerta aad beertay miraheedaad guratay, ceebina sidaa kaagama haraysay, ogaanteed lahow. Aad baan inii salaamaya. Barnaamijka inuu dheeraado ma raba, intaasaan kusoo koobayaaye. Xagga commentiga igula soo wadaaga balsaa u aragtaan. Ma gabadhaa qaldan oo Liibaan baa okaya, mise labadoodba dembiga way leeyihiin? Maxaase keenay in gabadha dembiga la saaro, wiilku uu ka cararo, isagu inuu gabadha hadda eedeeyo oo shalana uu saa arko inoola hadlo? Bal arrintaas commentiga igula soo wadaaga. Waa anoo walaashii Nadiif Qarana. Mar labaad iyo mar saddexaad waa inii mahad celinaya, aad baan inii salaamaya. Soo dhawaada barnaamijkan, shareka iyo like-ta siiya. Asalaamu calaykum.